Inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada
Oo kuliyadda jaalisiyaad aana ka jawaabin, kii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii
Xildhibaan,
isgaarsiinta iyo adeegyada
Coosweyne aana ka jawaabin.
ajendaha ku soo noqo. Wax
lacag dirista
Baarlamaanka wasiir
kastoo muhiima waa ka hadli doonaa, wax kastoo muhiima oo
intaba, aan rabaa inaan la wadaago in
guddoomiye
shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku
uu dhaqan geli
guddoomiye
soo laabo, ajendaha ku soo laabo.
doono
Xildhibaan,
guddoomiye
hannaan casri ah
mahadsan.
guddoomiye, ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin.
oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hannaankaas oo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha
Ana xildhibaanaha waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaa wixii aragtidayda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka
ka
Ha isku
hadlaynaa, laakiin
dhasha iibka ama
dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal.
dhaqdhaqaaqyada iibka
Arrinta
Ajandaha
ee sida
kale iskeedaan u gali doonaa,
waaba ajandaha
elektroniga ama sida
ajendaha ka
kaas waaye.
qalqaysan u dhaca,
hadal haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha.
ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan
Ajendaha waa noo
Ajandaha waaye.
kuwa ka dhaca walladyada
qoran yahay, waa cad yahay,
U kaadi,
iyo kuwa ka dhaca
koorum hataa waa heli
u kaadi, u
maxaan ku idhaahdaa
weynay, dood kale inooma
kaadi,
merjanada intaba.
furna, ajendaha noo qoran kii
u kaadi,
Cashuur kasta ama meel
horey loo ansixiyey ka hadalkaas.
u kaadi, u kaadi, u kaadi guddoomiye.
kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista.
Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha wuxuu ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qadar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan. 250 qof aa la ibitaasheeyey, waa la qarixaas. War waxaas dowladnimo ma aho, walaalayaalow. Dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo.
Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaarsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay'adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one.
Qofna inta seexata dadka ayna isoo fakarin. Sharci aan baarlamaanka lasoo marsiin sharci maaha. Hay-adaha tirada badanna mooshinada qora waaba la soo celiyaa. Waxaa la isugu tuutuugaa sharcigaa jiro, sharciga xeeroosaadka iyo dastuura waddankaa leeyahay. Waxaa loogu raadinayo waxaa waaye sidii daraada wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC ga la canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaanka sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciga soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii soo kacaa, sharciga soo saaraa. Xildhibaanada maxay qabtaa baarlamaanka?
Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan
Shuruucda ayadaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikireen, waxay soo fikirtay soo sheegay. Haddii la canshuuraayo EVC ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaanka la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaro, kabacdi wax la canshuuro.
inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan.
Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan ee gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura?
Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa boqolkiiba 5 oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah.
Weligiis wasiirka suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegin suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto.
Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay dalka ugu yara boqolkiiba shan iyo toban ay tahay, ama Ethiopia, Kenya waa boqolkiiba 16 oo hadda sharcigooda baarlamaanka yaalla 18 uu waajibinayo.
Marka EVC la canshuuraayo wadamada lagu soo qaatay, for example, lacagtaasay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC ga waxa waaye dadkay u gaarto lacagteeda oo EVC ga isticmaalayaan.
Rwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku beernana ka tirsanna dhammaantood waa sideed iyo toban boqolkiiba.
Maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo 3 doolar soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'eyso, markaa bariis soo gadatana tobanaa go'eyso, markaa calooley gadatana tobanaa go'eyso.
Innagu halkaa maynaan gaarin, annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna, sharcigeenu runtii wuxuu waajibinaya waa boqolkiiba 5 si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan.
Maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo lisoo yimaado. Midda kale, Salaam Bangi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta maaha lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale.
Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay boqolkiiba 5 ay saaran tahay, boqolkiiba shantaana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku urursan doonto kuna goosan doonto cashuurtaas.
Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar kusoo baxtee, waxay ku qasban tahay inay 2 doolar ku gadato, 98 doolar loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga.
Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo cashuurtani cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogaysa maaha, waa cashuurtaa sharcigu waajibiyey 1984-kii, laakiin farsamooyinka dowladda iyo capacity-ga iyo awoodda dowladda oo koobnay darteed si buuxda aan ugu suuro gelin in gadista ka dhacda qaabka elektroniga u dhacda inaanay dowladdu awood u heli jirin markii hore inay goosato.
Laakiin ayadoo lacag kaashan leynin EVC aa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikiraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla heshiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakero lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin oo leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiib nahay.
Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku baraarujiyo kuna booriyo dadka Soomaaliyeed ee gobta ee runtii mar walba u heelan inay dowladda garab istaagaan, inay iyaguna runtii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahba ku caawiyaan si sahlan ay ugu.
War waxaas maaha wixii loola soo doorto. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aad sheegtiin oo Ilaahay aad ka cabsootiin.